في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Ma uusan dhammaanin kulankaan la kulannay Daaha, wiilkaas xifdiyey Qur-aanka oo dhan sannad gudihiisa. Waxaan ka baranay in badan oo dadaalka waalidkii ah xifdisiintiisa Qur-aanka isaga oo 10 sano jiro. Ma waxaad ahayd mid guriga ku xifdiya Qur-aanka mise meelo kale oo aad ku xifdiso ayaad aadi jirtay? Waxaan tegay meelo fara badan oo lagu xifdiyo Qur-aanka. Waxaan aaday sheikha ku takhasusay si aan uga xifdiyo Qur-aanka oo aan uga barto. Waxaan aadi jiray shiikhakh fara badan. Tani waa fadliga Ilaahay, laakiin waa sabab lala imaaday, si dhab ahna loola yimid. Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Daaha waxa uu ahaa mid wax la diyaariya hooyadii. Aabbayaashu waxay ku dadaalayaan inay u keenaan carruurta macallin isboorti oo bishii ay ku baxayso 1000 dirham, laakiin waxa uu imaanay isaga oo garanaya banoonta, halka xaafidul Qur-aanku uu imaanay asagoo xifdisan Qur-aanka. Haa wallaahi, waa khasaaro badan oo ay waalidka qaar sameeyaan. Arrimaha muhiimka ah ka aabba ahaan ee kuga caawin kara inaad xaqiijiso hadafkaaga ah inaad xifdisiiso cunugaaga Qur-aanka Kariimka. Arrinkaas muhiimka ah waxa uu yahay, ila tijaabi ani inaad wiilkaaga u samaysid macallin guriga ama meel kalood uu geysid, laakiin macallinkaas waa kan cunugaaga xifdisiinaya Qur-aanka. Waa inuu ahaadaa mid xaafid ah, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay. Ugu imaada wiilkaaga guriga xifdisiinaya kitaabka Alle. Iweydii shiikhu muxuu yahay. Shiikhaas haddii uu guriga kuugu imaado ama aad adigu aadid, waxa uu ahaanay mid wiilkaaga iyo ilmahaaga xifdintooda keliya ku dadaala. Aniga naftayda waxaan ahay xaafidul Qur-aan, Ilaahay baa mahadle, qaari ka mid a quraada. Waxaana ii jooga wiilkayga Saalim iyo gabadhayda iyo wiilkayga. Waan awoodaa inaan xifdisiiyo Qur-aanka, laakiin rumaysta, dhammaan quraada badankood ma xifdisiiyaan carruurtooda Qur-aanka. Waxaa waajib ah inay sheekh guriga ugu keenaan. Maxaa sababay arrinkaa? Cunuga waxa uu ka dhigay inuu ixtiraamo oo uu weyneeyo caalimkaas iyo sheikhaas baraya Qur-aanka. Farqi weyn ayaa u dhexeeya ixtiraamka macallinka iyo waalidka. Farqi weyn ayaa u dhexeeya ixtiraamka macallinka iyo sheikha Qur-aanka. Waxaa jirtay qiso Daaha annaka oo ku sugan masjid. Waxa uu ahaa mid akhrinaya, wuu tukaday. Waxa uu akhriyey xisib. Waxa aan ku idhi, dhunka gacanta macallinkaaga. Meeqa ayuu jiray Daaha? Waxa uu ahaa mid yar, waxa uu jiray 10 sano. Mid ka mid a dadka meesha fadhiyey waxa uu yidhi, adigu wiilkaaga waxaad ku qasbay inuu dhunkado gacan kale. Waxaan ku idhi, walaalow, ninkan ma waxa uu siini lacag? Ninkani ma dadkuu u shaqeeyaa? Kani waxa uu dadka geliyaa xirfad. Waxaan ku idhi, waxaan wiilkayga barayaa qofka loogu jecel yahay in la dhunkado. Waxaan aaminsanaa anigu in albaabada xifdinta Qur-aanka ay ku furmayaan in la jeclaado dadka ehelka u ah Qur-aanka, edabtoodana lagu daydo. Adigu ku dadaal wiilkaaga kadib markaad u geyso shiikha oo ku dheh, wiilkaygiiow, macallinkan waxaa waajib kugu ah inaad ixtiraamto. Waa inaad weynayso macallinkan oo aad u aragtid inuu yahay aabbaha oo kale. Kani waa midka ku xifdisiinaya Qur-aanka. Ku tarbiya wiilkaaga tarbiyadaas wanaagsan. Adiguna ku dheh sheikha, wiilkayga ha xifdisiin Qur-aanka oo keliya. Aniga aabbahay waxa uu ahaa xaafid. Waxa uu ku dadaali jiray inuu naga dhigo xufaad, laakiin la jirkeeda waxa uuna baray akhlaaqda, akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Qur-aanka. Waxa uuna baray tarbiyada, waxa uuna baray ixtiraamka dadka, waxa uuna baray arrimo badan la jirka xifdinta Qur-aanka. Ha hilmaamin, u door macallin xaafid ah kaas oo xifdisiiya wiilkaaga Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay Sheekh Daaha waxa uu siiyey cod macaan markii uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan, waxa uuna ku guulaystay abaalmarinta codka macaan ee Morocco kaalinteeda koowaad. Kulligeen waxaan u hanqaltaagaynaa inaan maqalno akhrintaas codka xabiibkeena Daaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Muxuu yahay dareenkaaga markii aad maqashay war ah inuu wiilkaaga xifdiyey Qur-aanka oo dhan?
حفظ القرآن كاملا.
سبحان الله، أقول لك حاجة.
Waxaan heer ka gaaray nolosha waxyaabo fara badan, laakiin markii uu xifdiyey Daaha waxa ay noloshaydu noqotay mid la jirta. Waxaan hadda ku odhan karaa dareenkaygu in aan qaabilayo dareen ah dhimasho iyo dareen aakhiro. Maxaad hormarsatay aakhiro?
الآخرة وماذا قدمت للآخرة؟
Markii aan anigu arkay Daaha, Ilaahay baa mahad leh, waxaan noqday Ilaahay baan u mahadinayaa subxaanahu wa tacaala.
وتعالى على أن
Noloshaydu waxay ahayd daacada Ilaahay iyo raadinta raalli ahaanshaha Alleh.
يعني في طاعة الله، وهذا عرب لرضا الله سبحانه.
Allaha naga raalli ahaado annaka iyo muslimiintaba.
المسلمين، آمين.
آمين آمين يا رب.
انت حياتي، نبض قلبي، مثانيك، وانت لها الربان وانت شراعة، مع الكرامة للسماوات حاديك، من يحفظك في الخالدين ارتفاعه. قرآني أحيا بك، أحيا بك، وردد معاني.
سمعت
Waxaan maqlay, Daaha, in adigu aad baratid luuqado badan.
تعلم لعدة لغات.
Maxay yihiin luuqadaha aad baratay ee aad ku hadli kartid?
تعلمتها وتتقنها؟
Waxaan siyaadsaday Carabiga. Waxaan ku hadli karaa luuqadda Faransiiska iyo Ingiriiska. Maxaad u baratay luuqadahaas? Waxaan doonayaa inaan noqdo mustaqbalka daaci, mid dadka diinta iyo waddada toosan ugu yeera. Luuqadahaasi si aad dadka ula xidhiirtid waxaa lagama maarmaan ah inaad garanaysid luuqadiisa, waxaana waajiba inaad tahay mid luuqadda ku hadli kara si aad ula xidhiirto. Ilaahay baa mahad leh. Inaad gaarsiisid ajaanibta waxay u baahan tahay ma u istaagtay mid ka mid ah inaad wax barto? Hadda adigu ma qof baad wax baraysaa? Waan jeediyey cashiro. Waxaa ii sugnaaday muxaadarooyin aan ka jeediyey masaajid. Waxaan aaday Maraykanka, halkaas ayaan ka bixiyey cashiro. Maraakiis badan oo Islaami ah ayaa ku yaala halkaa oo ay leeyihiin dowlado kala duwan. Waxaan ahaa mid ku jeediyey muxaadarooyin afka Ingiriiska iyo Faransiiskaba. Haddii aad tahay dhabtii mid ku dadaalayo in wiilkaaga aad xifdisiiso Qur-aanka oo uu kuu sii socdo mashruucan aadka muhiimka u ah adiga iyo ilmaha aad dhashay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka dhammaantiis, ku dadaal inaadan wiilkaaga ku dhibin Qur-aanka, aadna ku adkaynin wiilkaaga xifdinta, aadna ku silcin. Waxaan anigu garanayaa dad badan oo ilmahooda dhibay, ka xirxiray dadkii, u diiday asxaabtiisa, ka dhigay mid ka beddelan kuwa kale, sidii qof xiran oo kale. Maya, xaafidul Qur-aanku waa inuu ahaadaa mid ka duwan dadka kale. Haddii aad aragto in wiilkaagu uu dhibsanayo arrinkan iyo dadaalkan, u dhaaf arrinkiisa.
Ma fiicna cadaadintu bataatanba.
نعم.
Si uuna u cararin, waxaan garanaynaa sida caadada ah inaan ku tarbiyeyno ilmaha canaan iyo ul. Ku dadaal Ilaahay idankii. Fadliga Ilaahay, Taahaa waxa uu ahaa mid aanan xifdin Qur-aanka ilaa inta uu awoodo maahane. Ma jirin cid culays ku saartay la jirkiisa. Xaafidul Qur-aanka waa inuu ahaadaa mid ka duwan dadka kale si sax ah. Anigu waxaan ku nasteexaynayaa aabbaha wax dhalay: haddii wiilkaagu bilaabo xifdinta Qur-aanka ama gabadhaadu bilowdo xifdinta Qur-aanka, la fadhiiso iyaga, la fadhiiso wiilkaaga, ku dheh: "Wiilkayga ama gabadhaydii, hadda waxaad bilowdeen inaad xifdisaan Qur-aanka. Haddii aad xifdisaan Qur-aanka, waxaad iigu labisaysaan aniga iyo hooyadiinba taash ifaya jannada gudaheeda maalinta Yowmulqiyaamo." Waxaad wiilkaaga u sheegtaa inuu arki Allaha kownkan abuuray, waxa uu kor u qaadi, waxa uuna ku siini wax walba oo aad ku haminaysid haddii aad xifdiso Qur-aanka. Gabadhaydiya, haddii aad xifdiso Qur-aanka, Allaha kownkan abuuray waxa uuna siini wax walba oo aan jecelnahay, waxa uuna naga fogeyni balaayada. Tani waa arrin muhiima. Ha ku dhibin wiilkaaga Qur-aanka, ha nacsiinin. Haddii aad maanta ku dhibtid oo aad nacsiisid, maalin maalmaha ka mid ah waa uu weynaani wiilkaagu. Xataa haddii aad xifdisiisid Qur-aanka, waa uu ka tegi Qur-aanka. Laakiin hadda haddii aad jeclaysiisid oo aad u caddaysid in xifdinta Qur-aanka ay u tahay arrin u weyn isaga iyo boos weyn, xataa haddii uu weynaado mustaqbalka oo uu guursado, kama tegayo Qur-aanka, maxaa yeelay adiga ayaa ku bilaabay dhaqanka wanaagsan oo jeclaysiiyey Qur-aankan weyn. Tani waa nudqo ama arrin aad muhiim u ah. Ku dadaal aabbow, ku dadaal hooyoy. Waxaan kaa doonayaa, Taaha, keliya waana aad u yar oo luuqadda Ingiriiska ah. Kama helaysid kitaabka waanada waana ka wanaagsan mid uu Alle ku sheegay Qur-aanka oo ah:
واعتصموا بحبل الله جميعا and hold really the right path of God that has shown you. It's the best way for success.
نعم، الله يبارك. واعتصم بحبل الله جميعا.
Allah ha ku barakeeyo. Waana kale oo aad u jeedinaysid walaalahaaga kula da'da ah iyo waalidkaba. Qur-aanku waa dheeman
وجوهرة
qurxinayo noloshiina. Muhiimaddu waa niyad iyo ka run sheegid iyo camalka oo aad u barax tirtid
يعني والصدق والإخلاص في
iyo inuu Qur-aanku kaa ahaado run. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
لك هنيئا هنيئا.
Waxaan Alla weydiisanayaa inaad gacantiisa adiga iyo isaga oo gacanta ishaysta aad kortaan martabadaha ugu sarreeya jannada, annaka iyo muslimiintaba. Ilaahayow idin barakee.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين.
في رحلتنا
Safarkanagii Qur-aan ee Masar waxaa noo ahaatay booqasho aan booqannay tuulo lagu magacaabo Caraburami. Waxaa halkaa kula kulannay shiikh lagu magacaabo Cismaan Yuusuf, kaasooy dadku ku naanayseen adeegihii Qur-aanka, shaqadiisa ah ku dadaalidda xifdisiinta tuuladiisa Qur-aanka, halka uu halkaa ka dhisay wax gaaraya ku dhowaad 45 dugsi oo lagu xifdiyo Qur-aanka. Shiikheenna qaaliga ahow, waan u riyaaqnay magaalada Caraburami.
هذه البلدة بلدة عرب الرمل.
Hadda waxaa loo bixiyey Carabul Qur'aan badnaanshaheeda xufaadda. Waxaa loo bixiyey Carabul Qur'aan beddelkii Caraburami. Waxaa ku badatay xufaadda kitaabka Alle. Waxaan ogahay in halkan uu ku barbaaray Sheekh Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq, Allaha xifdiyee, shiikheenna, xabiibkeenna iyo caalimkeenna. Waxaan kuugu bishaaraynayaa in ay ku neefsato Qur-aanka oo ay ku nooshahay Qur-aanka, waxayna ku neefsanay xifdinta Qur-aanka. Ilaahay fadligii waxaa noo suuragalay inaan furno macadka Nuurul Bayaan. Alle ayaa noo suurageliyey inaan halkan ku barno qorista iyo akhrinta bilowga xuruuful-hijaaga iyo 20 ka mid ah qaabka wax loo akhriyo. Waxaan ka yareen hal sano iyo bar, muddo 3 sano laga joogo. Waxaa Qur-aanka dhammayni ilmo 5 sano ama 4 sano jir ah. Waxa ay xifdini Qur-aanka, dhammaynta tajwiidka iyo akhrinta marka hore. La sheekaysigaygii Sheekh Cismaan Yuusuf, dhabtii waxaan jeclaystay aragtida carruurtaas iyo ku sugnaanshahooda akhrinta Qur-aanka.
قراءة القرآن.
السلام عليكم ورحمة
السلام عليكم ورحمة الله.
الله فيكم. نسأل الله أن يبارك في أهل الكويت، قولوا أمين. ووفد الرحمن قولوا أمين.
ألف مد واجب متصل أربع وخمس حركات، فواجب أن جاء حمز بعد مد كما وزيب المتصل. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
عطاء حسابا. التنوين وبعده حرف الحاء، ما هو الحكم؟
إظهار حلقي، فالأول الإظهار قبل الحرف الحلق ستة رتبة التعالي همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
ما شاء الله يا حبيبتي.
هي الصلح مع الله تعالى ولها أربعة أركان. قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فهل نحن أقمنا الصلاة؟ وهل نحن آتينا الزكاة؟ وهل نحن أمرنا بالمعروف والنهي عن المنكر والإصلاح في كلمة واحدة؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
حبيبي شيخ إبراهيم.
Xabiibi Sheekh Ibraahim.
نصر من الله وفتح قريب. فتح قريب.
Muxuu yahay xukunkeeda?
إخفاء حقيقي، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف، واجب الفاضل في خمسة من بعد عشر رمز، وفي كلمة هذا البيت قد ضممت صف ذا كم جاد شخص قد سماد طيب في تقاطع ظالمين.
Tani ma ahan mucjiso. Tani waa farxad iyo tala saarasho Alla subxaanahu wa tacaala iyo rabitaan waalid inuu xifdiyo wiilkoodu Qur-aanka. Waxa uu gaaray darajadan. Adiga waad awooddaa hadda inaad go'aansatid inaad xifdisiisid cunugaaga Qur-aanka sida uu hadda u xifdiyey iyo sida uu hadda u baranayo Qur-aanka, adigaana ku liibaani adduun iyo aakhiraba.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا.